Idinkugu haynaa saaka warar waaweyn oo soo kordhay oo markaas aad loogaga faallooday weerarkii Iiraan qaaday ee ay Israa'iil ku qaaday, oo wejiyo fara badan oo aan la filaynin yeeshay, taariikhda Bariga Dhexena la sheegay in ay wax weyn ay ka beddeshay. Sidee ayay wax u jiraan? Waa maxay arrimaha waaweyn ee Iiraan ay qaaday ee saddexda ee ka duwan weeraradii hore iyo wixii dhici jiray Bariga Dhexe? Taariikh cusub ayaa qormaysa ayay khubaradu leedahay. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa halyeyga Soomaaliyeed ee markaas taariikhda galay, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Maraykanku ay markaas ka soo celisay dalkeeda, Al Ustaad Cumar Cartan, oo ah markaas FIFA referee, isla mar ahaantaasna ah nin professional ah oo markaas leh mustaqbal aad u wanaagsan oo dad fara badan oo caalamka joogo sportska aad u xiiseeya ay muddo dheer ku taamayeen. Taariikh ayuu dhigay. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxay Maraykanka, markaas Homeland Security-ga ee waraysi lala yeeshay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ustaad Cumar Cartan ayaa dabcan dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay in ay soo celisay, islamar ahaantaasna ay u diiday inuu ka qayb qaato 52 guurada kasoo wareegtay, 52 guuradii kasoo wareegatay markii ciyaaraha adduunka la bilaabay, islamar ahaantaasna halkaas uu ka qayb qaadan lahaa, maadaama uu yahay nin garsoore professional ah oo aad iyo aad markaas loogaga helay professionalismkiisa iyo weliba dadaalka dheeriga iyo xirfadda uu muujiyey. Waxayna sheegeen markaas dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegtay, Aljazeera ay u sheegeen, Department of Homeland Security, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DHS, ayaa waxa ay Aljazeera u sheegtay shalayto markaas in ay soo celiyeen Cumar, ayna diideen markaas inay u ogolaadaan inuu ka qayb qaato, inkastoo fiisa valid ah uu haystay, la check gareeyey, isla mar ahaantaasna la hubiyey wax halisa ama dhibaataa uu dalka Maraykanka ku haya ama dembi uu horey u galay inaysan jirinin oo fiisihii loo ogolaaday, ayaa haddana si gaar ah loo bartilmaameedsaday, sida warar kala duwan ay sheegayaan. Laakiin Cumar waxa uu helay taageero xaddhaafa, adduunkii oo dhan baa taageeraya, oo warbaahinta caalamka haddaad eegtid ee World Cupka ka faalloonaysa, booskii ugu weynaaba asagaa qabsaday. Umana idinkumana oranayo sidaas, maadaama aan Soomaaliya isla wada nahay, dad walaalaha wada dhashay aanu nahay kulligeen. Hadafkaygu kaas maaha. Warbaahinta caalamka ee World Cupka eeg, Cumar ayaa caalamka haysta, wax loogu diidayna ma jiraan. South Florida ayuu kasoo degtay Sundaydii sida la sheegay, Miami buu ku sugnaa. Dabadeedna dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay tiri looma ogolaanayo gudaha inuu soo galo. Dembi ay ku soo eedeysay ma jirto, khaladuu galay ma jiro, wax uu sameeyey ma jirto oo aan ahayn oo keliya in uu jinsiyadiisu Soomaali ay tahay. Wax uu ninkaasu galay ma jirto oo fiiso looma ogolaan lahayn haddii uu dembi galay ama laamaha ammaanku ay baadi goobayaan. Caddaynna waxay u tahay Cumar Cartan in uu markaas wax uu galay iyo wax uu sameeyey midnaba aysan jirinin oo dembi ah ama khalada uu galay, laakiin dowladda Maraykanku ay markaas si toosa ay u bartilmaameedsatay, maadaama Donald Trump uu muujiyey nacayb cunsurinimo qaawan oo ka dhan markaas ummaddan Soomaaliyeed ee sharfan. Waayahay, haddaan intaa ka baxno, daawadayaal, muuqaalka xiisaha badan ayaa noo soo socday duqeymihii Iiraan ay geysatay. Balse marka ugu horeysa, Iiraan weerarka inay qaada maxay doonaysay? Hadafka ay ka lahayd waa maxay? Ayay khubaradu sidaa u rogrogayaan. Waxayna leeyihiin hadafka Iiraan ay leedahay waxa ay tahay in ay caalamka tusiso awood military inay leedahay. Donald Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Peter Hegseth waxa ay sheegayaanna aysan sal iyo raad lahayn, hadday noqoto gantaalada ridada dheer ee ballistiga ah iyo agabka hubka kala duwan ay haysato, inay caddaysto, caalamkana u tusto iyo taageerayaasheeda ayay ahayd ayaa la yiri, oo ay Iiraan muujiso awoodda ay leedahay. Donald Trump ayay arrintu haatan jiq ku tahay oo lahaa waa baabi'no, waxba kama reebin. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, Iiraan waxa ay tustay ayaa la yiri caalamka in ay awood u inay Israa'iil la weerari karo oo la iska celin karo, Xisbullahna ay u gurmatay.
Oo dhinacna Xisbullah ayay wax tusaysay oo ay lahayd meel cidlaa kaagama tegayo, dhinacna Iiraan inay awooddaas iyo kartidaas iyo aqoontaas intaba ay leedahay ayaa la sheegay, oo ah qodobka saddexaad oo ah Iiraan hadafka ay dagaalkan ka lahayd. Qodobka saddexaad, daawadayaal, sidoo kale waxaa la sheegay Iiraan in ay markaas doonaysay inay ku celiso waxay hadda ka hor ay samaysay. Oo maxay ahayd? Haddaad dib taariikhda u celisida, halkan Brit Somali TV aan idinkaga soo gudbinay, 14-kii bishii afraad sanadkii 2024-ka waxaa dhacday Iiraan in ay markii ugu horreysay abid taariikhda ay dhulkeeda Israa'iil ka weerarhay. Horey waa usoo aragnay dagaalkii 67-kii, dagaaladii kale ee ka dambeeyey ee u dhexeeyey Israa'iil iyo wadamada Carabeed waynu soo aragnay. Kaasu kan wuxuu kaga duwanaa Iiraan dhulkeeda ayay ka weerartay iyadoon cid la socota iyo cid garab siinaysa aysan jirinin, kadib markii Israa'iil ay digada ka dhigtay safaaraddii Iiraan ee ku taalay magaala madaxda dalka Suuriya ee Dimashq. Israa'iil waxay tiri safaarad maba ahayn, waxay ahayd meel ilaalada kacaanku ay markaas kasoo maleegaan duqeymaha, waasay hadalka u dhigeen. Iiraan laakiin waxay leedahay safaaraddeeni ayay ahayd. Iyadoo arrintaa ka falcelinaysa ayay weerarnay. Wadamada Muslimiintana oo markaas in badan oo ka mid ah aysan marnaba aaminsanayn Israa'iil in difaaceeda cirka laga dusi karo, Iiraan waxa ay muujisay arrintu inaysan sidaas aysan ahayn. Qodobka ugu dambeeya arrintan ogaga baxayna, daawadayaal, waxa ay tahay Iiraan sidoo kale waxay muujinaysay difaaca cirka, ayaa la yiri, ee Israa'iil inuusan ahayn mid lagu seexan karo oo la isku halayn karo. Israa'iil waxay leedahay kulligood dhulkaanu soo dhignay, laakiin warkaa ka duwanna waa jira, waana soo socdaa, hayga degdegin. Arrintan waxaa si gaar ah oo la socda oo isha ku haya dowladda dalka Turkiga iyo madaxweynaheeda, oo la aaminsan yahay, sida school of thoughts ay leeyihiin, haddii Iiraan laga soo dhammaado, waa haddiiya garo laga soo dhammaado Iiraan, dowladda dalka Turkiga ku xigta. Erdogan saacad walba iyo daqiiqad walba xisaabta ayuu isku dhuftanayaa, waa calculate garaynayaa, arkayaa meesha uu marayo, waxaa la islaafsaday dagaalku meeshuu marayo, inta aan la soo gaarinin haddii loo soo socdo, inta aan la soo gaarinina inuu iska mooso ayuu ku khasban yahay. Arrintaas waxay soo dedejinaysaa foosha dowladda dalka Turkiga inay Sacuudiga iyo Bakistan tiimka cusub ee difaaca inay ku biidho, sida ugu degdega badana ay ugu biidho, oo aysan markaas aysan haba yaraatee wax dileeya samaynin, ayay leeyihiin khubarada ka faallooday. Oo haddii arrintan lasoo dedejinayaba, tan ayaa daliil u ah in ay deg deg saddexdaa waddan isugu milmaan, Iiraanna dib laga soo xareeyo xaaladdaanu marka ay degto, oo Bariga Dhexe uu yeesho atooro cusub oo aan horey loo arkinin. You understand? Atooro cusub oon horey loo arkinin. Si kale haddaan u dhaho, difaac system dhaqaale iyo difaac isku xiran iyo siyaasad isku milantay oo aragti fog oo istraatiijiga ku salaysan, waxaa loogu yeeray Muslim NATO, Islamic NATO, call it whatever you like, in markaa deg deg loo hirgeliyo. Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ma ka maarmaan? Jawaabtu waa maya, because Turkigu waxa uu waa dowladda labaad ee ugu tunka weyn dalka wadamada NATO, dalada NATO ku midoobay. Ciidamadiisuna waa kuwa ugu tirada badan, isla mar ahaantaasna tababarka ugu badan ee casriga haysta. Khubarada ka faallootay aan akhriye waxay leeyihiin ciidamada Maraykanka marka laga reebo kuwa marka elite-ka ah, Delta Forceska iyo kuwa lamidka marka laga reebo, ciidamada Turkiga ayaaba ka awood badan kuwa Maraykanka marka la eego tababaradooda joogtada ay sameeyaan. Turkigu 80% hubkiisa isagaa soo saarta, caalamka meeluusan hub ka gadanina ma jirto. Halkaa iyagu hay in radoqsi loo xiro.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayahay, 80% asaga ayaa hubkiisa soo saarta Turkigu, oo uu ka maarmay hubkii faraha badnaa uu soo iibsanayey. Waxyaalo kooban oo uusan samayn karinin ma ahane xilliga haatan la joogo, oo ay ka mid tahay diyaaradda F-35-ka ee Maraykanku uu sameeyo, latest generation ah.
Ama Typhoonka Boqortooyada Ingiriisku ay ku dhaarato ee goobaha dagaalka wacdalaha ka dhiga, kuwa ayuu soo iibsaday oo haatan markaas la keenayaa dalkiisa, laakiin agabka kale asaga ayaa isagaga filan. Marka dowladahaas isha ayay ku hayaan. Bakistan iyo Sacuudiguna kama maarmaan. Khadar iyo Turkiguna waa saaxiibo oo dhinacna Akhwaan Muslimiin bay ka wada yihiin, dhinacna waa saaxiibo dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga intaba. Marka Khadar iyo Sacuudiguna maalgashigii bay samaynayaan, Bakistan iyo Turkiguna militarigii iyo nuclearkii iyo farsamadii iyo agabkii bay keenayaan. Waana sidaa sida la doonayo in loo xakameeyo xaaladda. Arrinta ugu weyn ee Sacuudiga uu doonayo in uu markaa iska gufeeyo in ay markaas dowladda dalka Yemen ay caga dhigato, oo xataa warar waxay sheegayaan in ciidamo difaaca la geeyo oo ciidamadan isku dhafan ee hadda la karkarinaya ay ka mid yihiin. Don't quote me on that, laakiin daas waxay khubaradu ay leedahay ilaa iyo haatan. Halkaasoo degtana macnaheedu waxaa weeye Baabulmandab inuu xirmo. Rajo lagama qabo. Badda Cas warkeeda daa, marna Suez Canal ayuu u gudbayaa, marna Indian Oceanka ayuu u gudbayaa Sacuudigu. Wuxuuna diyaar u yahay inuu maal gashto si uu markaas u xaqiijiyo Imaaraadka iyo Yeman inuu kala wado, Imaaraadka iyo Suudaan arrintooda in lasoo gebagabeeyo, isla mar ahaantaasna marnaba aysan dhicinin in sida Masar ay doonayso Etoobiya Badda Cas aysan marnaba cagta la soo gelinin. Marka arrimo badan ayaa karkaraya oo geopolitics waalan ayaa socda oo aan caadi ahayn haatan. Daawadayaal, waxaynu aadaynaa muuqaalkan aan jeclayn inaan ka dabageeyo. Sky, telefishinka Skyga ayaa tabiyey warbixin aad iyo aad u xiiso badan oo wixii saacadihii lasoo dhaafay dhacay ka warbixinaysa. Sida aan idiin soo gudbinayba, Israa'iil waxa ay sheegtay saldhigeeda ciidamada cirka in aan la weerarin ee ugu weyn. Muxuu yiri haddaba Professor Michael Clark? Aan isla dhegeysana in yar hadalkiisa, waa kan.
Seemed to begin in a rather dangerous state after day 100 because overnight a series of things had happened. Hezbollah had launched a series of rockets into northern Israel. They don't seem to have done any damage, certainly no casualties. But in response, the Israelis went to Beirut. They'd always said that they might. The Americans had said, "Don't go to Beirut," but they did. They went to the Dahia area, the southern suburb of Beirut, which is the Hezbollah stronghold, and they attacked it. And because of that, the Iranians then did what they said they would do in that case, and they attacked Israel.
Waayahay, Iiraan waxa ay ka digtay oo ay tiri haddii la weeraro Bayruut, annagu ishayn mayno, gudaha ayaynu soo gelaynaa oo dagaalka ayaanu imaanaynaa. Waxa uu yidhi markii intaasu dhacday oo Xisbullah uu Israa'iil weeraray, Israa'iilna Bayruut ayay soo weerartay. Weerarkii Xisbullah dhimasho iyo khasaaro badan oo ka dhashay ma jirto, ayuu yidhi, ee Israa'iil ay ku qaaday. Laakiin Israa'iil arrintii cirka ayay ku shareertay oo Daaxiya ayay weerartay oo ah markaas southern Beirut. Weerarkaas markii uu dhacay, Iiraan waa tii ay xargagoosatay. Maxaa dhacay? Isagaa noo sheegay, dhegeyso.
And they sent a number of missiles to places like Tel Nof and particularly Nevatim. Nevatim is quite interesting because Nevatim is quite
Nevatim ayay gantaallo ay la beegsatay, ayuu yidhi. Sidaad maqlaysaanba, la beegsigaas gantaalada ay la beegsatay, waxa uu yidhi meeshan waa meel aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah, waana saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil ee ugu weyn weeye oo ay beegsatay. Laakiin Israa'iil waxay tiri waxba kama jiraan, sal iyo raadna ma lahan. Laakiin warbixintaanu taa arrin ka duwan ayay sheegaysaa. Dhegeyse wuxuu yidhahda waa kale.
Near Dimona, which is the nuclear plant, and all of Israel's nuclear stuff and its main air force base is at Nevatim. And the fact
Inuu tahay saldhiggii militariga ugu weynaa, ciidamada cirka ugu weynaa keliya ma ahan, xarunta nuclearka ee Dimona ayaa ka agdhow, ayuu yidhi. Marka waa agagaar Israa'iil ogxanteedii ay taallo, aad iyo aad iyo aadna ay u waardiyeysato. Iiraan xalayto halkaas ayay weerartay, ayuu leeyahay. Mar kale waa kan.
Is the Iranians were making a clear point here. They were sending ballistic missiles.
Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay halkan diraysay, ayuu yidhi, fartiin ayay diraysay ah markaas ballistic missilekaas inay dirto oo ay markaas Iiraan xaqiijiso, tusto caalamka quwadeeda iyo awoodda ay leedahay iyo weerarada kala duwan ay qaadi karto. Marka haddaa waaniga idiin soo sheegay, Iiraan arrimo fara badan ayay ka lahayd weerarkan.
Waxa uuna leeyahay Michael, Professor Michael Clark, waxa uu leeyahay Iiraan hadafkii ay ka lahayd duqeynta waa gaadhay, ayuu yidhi. Israa'iil laftigeeduna dhowr meelood oo kala duwan ayay weerartay oo annagii hore idinkugu soo bandhignay. Laakiin haatan waxaynu arkaynaa Donald Trump inuu yidhi weerar dambe ma jiro labada dhinacba, uu Netanyahu ku yidhi haddii aad weerar qaadid waa adiga ku keligaa, anugu qayb kama ihi. Halkaa ayay baashii joogtaa, mana qaadan karo wax dambe. Fartaa ay gaartay miyaa la oran jiray? Halkaas ayay maraysaa. Iiraanna waxay caalamka tustay, ayay khubaradu leedahay, Michael ma ahan, laakiin khubaro kale waxay leedahay Iiraan waxa ay tustay in ay awooddiina leedahay, weeraradana ay qaadi karto, gantaaladeeduna ay ka dusi karaan difaaca cirka ee Israa'iil oo aan laysku halayn karaynin. Meesha Israa'iil ay leedahay badankooda waa soo ridnay, inkastoo qaar meelo maran bannaan ku dhacay ay jiraan ay sheegeen, haddana saldhiggan military in lasoo taabto oo markaas Iiraan ay bar tilmaameedsato ayaa wax aan horay taariikhda u dhicin ah, oo waxay ku tusayaan xaaladdu meesha ay marayso iyo Iiraan in aan marnaba la yeelsan karaynin. Sida oo kale arrintaanu fariin toosa waxay u diraysaa wadamada Khaliijka ee Israa'iil iyo Maraykanka ay saaxiibo yihiin. Dhinaca kale waxaa la sheegay galbeedka Iiraan in ay ka riday gantaaladan si ay u soo koobto markaas Iiraan waktiga gantaalku uu sii socdo. Israa'iil iyo Iiraan 2000 oo mayl bay isku jiraan marka, laakiin galbeedka gantaalada laga rido, sida muuqaalada qaarkood iyo warbixinadu ay sheegayaan, 1500 ayay noqonaysaa, waa soo koobaysaa. Taas macnaheeduna waxay tahay difaaca cirka ee Israa'iil marka hawadooda ay soo galaan gantaaladu 12 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo keliya ayay haystaan. Goormaa diyaar garowdaa, goormaa dadkii u degtaa, seerigii in la yeeriyo, arrin sahlan ma ahan ayaa laleeyahay. Laakiin Israa'iil dhinaca kale marka la eego, maadaama dagaal ay ku jirto, waa heegan, oo khubaradu waxay leedahay wax yar ayay ku qaadanaysaa oo 12 daqiiqo waa badan tahay. Qaarna waxay leeyihiin 12 daqiiqo oo 9 milyan oo qof lagu diyaarinayo arrin sahlan ma aha lagu wargelinayo. Dhinaca doontidba adigu ka eeg, hadafku waxa uu yahay Iiraan in ay qorshaysay dagaalkan, meesha ay ka qaaday weerarka ay ka qaaday, waktigii oo soo yaraysay iyo weliba waktigii ee loo diyaar garoobay. Tusaale, kan Xuutiga oo kale tartiib ayuu u socdaa, muddo dheerna waa soo socdaa. Marka ayagoo wakti haysta, sidaanu dagaaladii hore ku aragnay, oo u diyaar garoobay ayuu hawadooda soo galaa. Kanu kuwaanu laakiin intaas waa ka xawaara badan yihiin, meesha laga soo ridina way ka dhowdahay, waana ka degdeg badan yihiin, waana nooca ballistic missileska loo yaqaano. Daawada, waxaad daawanaysa Brit Somali TV iyo barnaamijkeena subaxnimo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan soo dhaweyneynaa. Marka wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka oo Iiraan ay aad iyo aad u kala tageen, waxaa la leeyahay arrintaanu halis cusub oo hor leh ayay keenaysaa. Garar gantaalada noocaana Iiraan ma aysan isticmaalin, drone iyo misaylo ayay isticmaashaa, laakiin noocaan meelaha fog ayay u isticmaashaa. Marka Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo waxaa la leeyahay Iiraan waxba uma ahan marka loo eego meesha fog ee ay beegsanayso iyo goobaha xasaasiga ay duqaysay. Iiraan laftigeeda waxaa muuqata dhinaca kale difaac cir oo markaa ka hortegi kara gantaaladan oo hawada uga hortegi kara, sida kuwa Israa'iil oo kale ee la yiraahdo Iron Domeka, David Sling la yiraahdo. Infact sawiro ayaanu ka haynaa. Noocaas oo kale ma haysato ay markaa hawada ogaga hortagto oo ay markaa iskaga caabiso Iran. There you go, Iron Domekaas, David Sling, Arrow 2 iyo 3 ayay Israa'iil haysataa oo markaas ay kaga hortagtaa. Haddana Professor Clark, according to him, waxaa muuqata in ay markaa ka hortegi waayeen oo wax walba laga hortegi waayey, waana meesha leeyahay meeqaa la isku hadlayn karaa. Garo system kasta oo bini aadan uu sameeyey meel uu ka degan yahay iyo meel uu daciif ka yahay ayaa jirta. Iiraan waxaa lalahaa waxay haysataa difaaca cirka ee Ruushka, haddana ma muuqato difaaca cirka Ruushku inuu markaas, haddii uu yaallo weeye, saameyn weyn uu geystay meesha Israa'iil gantaaladii ay u dusayaan qaar, qaarna ay ka hortegayso. Isku soo xuuraabi daawade, Iiraan iyo Israa'iil waa la istijaabiyey. Su-aasha cid walba isweydiinaysaa waxa weeye, haddii Maraykanku ka dhex baxo, Israa'iil weerar ma soo qaadaysaa?
Khubarada militariga oo dhan aanu aragnay ilaa iyo haatan waxa ay leeyihiin waa maya, oo hore ayay isugu dayday in ay ku qanciso Maraykanku inuu dagaalku soo galo xilligii madaxweynihii hore ee Bill Clinton, Barack Obama, George Bush kiyaraweeye iyo weliba madaxweynihii haatan xilka ka degay Joe Biden. Donald Trump oo keliya ayaa aqbalay, asagiina haatan quagmire ayuu dhex taagan yahay oo meel uu ka baxo haba yaraatee aan lahayn. Mar kale aan kuu mahad celiyey, daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta barnaamijkan oo kale dib aan ugu kulmi doono, haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo, daawadayaal, nabadgelyo.